Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal. Halkani waa xarunta dhexe ee warbaahinta qaranka, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo jimco walba xilligan oo kale aad tabin toos isagoo aad ka daawataan ama ka dhegaysataan warbaahinta qaranka, sidoo kalena aad ka daalacataan bogoga aynu ku leenahay baraha bulshada, meelaha ay ku kulmaan iyo mareegaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Barnaamijka inta badan waxaan uga hadalnaa mawduucyada muhiimka ahaa ee toddobaadkaas la xiriiray gudaha iyo dibaddaba, annagoo soo gola joojina ama ku casunna cidda mudan ka jawaabista su-aalaha mawduucaasi ku gadaaman. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa horumarinta dekedaha dalka iyo shuruucda ay ku shaqeyso Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Wasiir Maryan Aweys Jaamac. Sidoo kalena waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya Abukaate Daahir Xasan Cabdi oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda. Jaliel, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Sidoo kale daawadayaal, dhegeystayaal, teleefanada shaashada ku qoran ayaad barnaamijka inta aynu ku guda jirna aad uga soo qayb qaadan kartaan, idinka oo mawduuca aynu ka hadlayno su-aalaha la xiriira ka weydiin doona haddii Allah awooda la nagu simo. Intaa kadib, wasiir, kusoo dhawo mar kale barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Bal waxaad nala wadaagtaa toddobaadkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shaqo qabad ee wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Howlaha wasaaradda ay qabato waa howlo badan oo maalinle ah oo runtii aan diiradda ku saarayno qaabkaan u horumarin lahayn howlaha qaranka noo igmaday. Waxaa ugu dambeeyey hadda oo aan qabanay waxay ahayd in aan habayno ama soo dhammaystirno tarjumaad ku saabsan xeerka maraakiibta ganacsiga iyo xeerka xakameynta wasaqeynta badda iyo beriga, oo runtii ah xeer aada u muhiimsan. Xeerkaasi wuxuu ku qornaa afka Englishka xilligaan wasaaradda la wareegeynay, laakiin waxaan ka shaqeynay sidaan u bedeli lahayn af Soomaali aan uga dhigno, sida nidaamka dastuuriga ah shuruucda dalka inay noqdaan kuwa ku qoran af Soomaali. Marka waxaan xoogga saarnay in aan howshaasi aan runtii aan ku dhiirano oon qabano. Runtii waa wax laga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo khubaradan nagala qeyb qaatay. Sidoo kale waxaa gacan ka geystay hay-adda International Maritime Organization, hay-adda badaha caalamka, oo runtii gacan weyn naga siiyey in sharcigaasi uu tarjumaadii la qabto. Sidoo kale Avocaato Daahir oo isagana ah taliyaha sharciga, sidoo kale khubaro kale oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jirta la socday dowlad goboleedyada, wasaaradaha dekedaha dowlad goboleedyada ka socday, iyagana runtii qeybay ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa guddiga gaadiidka labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo runtii waktigoodii geliyey. Wakti ayuu soo socday xeerkan. Runtii wuxuu wax ka tari doonaa runtii teknolojiyada cusub, sababtoo ah sharciyadeena badanaa waxaa la qoray xilligii dowladda aan ognahay. Waxyaabo badan marka waxay ahaayeen waxyaabo iska manual ah oo nagu kooban, laakiin si aan ula jaan qaadno shuruucda caalamiga ee jira, waxaan ku qasbanaanay inaan xeerkan aan horumarino. Wuxuuna runtii aada u faahfaahinayaa qaabkaan u xakameyn lahayn dhinaca wasaqeynta badda, oo aan hadda aan ognahay badaheena waxa ku socda, haddii ay noqon lahayd maraakiib aan sharci lahayn inay ka jilaabanayaan ama ay soo galayaan biyaha Soomaaliya, iyo qaabkaan ula tacaali lahayn. Sidoo kale maraakiibta ganacsiga oo wadanka imaanaya iyo qaabka loola tacaali lahaa haddii ay dhibaato dhacdo ama ay rabaan inay wadanka yimaadaan. Marka xeerkaasi wuxuu aada runtii waxa uga tari doonaa lana jaan qaadi doonaa sharcigeenii dalka u degsanaa number 5 ayuu runtii lifaaq u noqon doonaa marka ay golaha ay ansixiyaan. Marka nidaam ahaan waxaa loo raacayaa marka sharciga sidan oo kale loo sameeyo kadib in uu fiiriyo ama laga qeybgeliyo garyaqaanka guud ee dalka, markaasna uu go-aamin doono in sharcigaasi uu yahay mid meel mar ah. Kadib ayuu golaha wasiirada imaan doonaa. Marka waan rajeyneynaa runtii horumarkaas aan ku sameynay inuu faa'iido weyn u noqon doono ummadda Soomaaliyeed.
Xeerkaas intaanan ka bixin, waxaan ognahay dalka wuxuu leeyahay sharciga badda, law number 5, oo shuruuc hore ka horreyso oo badaha, sharciga 37aad, sharciga toddobaad, sharciga koowaad, oo dhammaantood ahaa shuruuc badaha loogu talagalo oo la hormarinayay, bedelay. Sharciga marka number 5 badaha iyo xeerkan muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya, mise kula duwan yihiin, abukat?
Waa mahadsan tahay. Sharciga annaga hadda sharciga ma dhihi karna, xeerka howlaha maraakiibta waa sharci kaabayo ama lifaaq u ah sharcigii law number 5, oo sida aad sheegtay shuruuc badan oo ka horeysa oo kasoo bilaabatay ilaa 1959-kii, law number 1, law number 7, law number 37 iyo law number 5 oo kan hadda ugu dambeeya ah. Intaasoo dhan waxay ahaayeen shuruuc isdaba yaalla oo kulligood ka hadlayay badaha iyo maamulka maraakiibta iyo howlaha maraakiibta. Kii isagoo inoo taagan ayaa baahi waxaa timid ah in adduunkii aan la soconno oo la casriyeeyo. Haddii 1989-kii sharcigii lasoo saaray, waxyaalo badan ayaa isbedelay, technologygii baa isbedelay, dhibaatooyinkii maraakiibta iyo jidadka ay maraayeen wax badanaa iska bedelay. Marka waxay qasab noqotay in la helo sharci la jaan qaadi kara, xeer la jaan qaadi karo shuruucda adduunka. Marka midkaanaa la soo saaray, kan isagu wuxuuna soo gaaray English ah. Marka dowladdii waxay go'aansatay in sharcigaas la turjumo oo laga dhigo af Soomaali si ay shicibka Soomaaliyeed iyo dowladduba uga faa'iidaysan karaan. Sharcigaas iyo kan marka waxaa u dhexeeyo, kanna wuxuu ka hadlayaa howlaha maraakiibta oo keliyuu ka hadlayaa, wax kale ma faragashanayo. Waa casriyeynta nidaamyadii howlaha maraakiibta iyo dekadaha iyo ka ganacsigooda iyo maritaanka ay marayaan badda iyo wasaqeyntii ka hortageedii iyo hadduu shil laba maraakiib isku dhacan kala maamulkoodii, diiwaangelintoodii, waxyaalahaasoo dhan oo ah kulligood maamulka iyo howlaha maraakiibta ah keliyuu ku kooban yahay. Wax kale oo shaqo ku leeyahay male. Wuxuuna hoos tagaa kii ahaa waddanka uu lahaayo lalahaa law number 5 ayuu hoos tagaa, uu lifaaq u yahay.
Waa fahmay. Wasiir, marka laga tagana wasiirta, waxaana ka mid tahay sharci abuurayaasha ama golaha shacabka ee Soomaaliyada ka mid tahay. Dalkan wuxuu ku jiraa kacdoon waxqabad oo dhinac walba leh, maadaama 30 sano oo dibdhac ah laga soo kabanayo 20kii sano ugu dambeysay ee dowladnimadeena ay jirtay. Marka aad fiiriso waxyaabaha muhiimka ah dhinaca shuruucda wasaaradda, maxaad ka qabateen?
Marka ugu horeysa xeerarkan aan ka hadlayno waa ka mid waxyaabaha ugu horeeya, sababta hawsha in la qabto waxaa ka horeeya in nidaamkii iyo wixii kala hagi lahaa in la helo. Taasaana runtii wasaaradda xoogga ay saartay oo ay qabatay. Howlaha kale waa dhinaca horumarinta dekedaha. Waan dareemi karnaa dhaqaaqu waa gaaban yahay, oo marka laga hadlayo dekado waa mashruucyo u baahan malaayiin lacageed oo in lagu maalgeliyo ay tahay, laakiin inaan la nimaadno qorshayaashii waa waxa wasaaradda runtii ay ku howlanaatay. Wasaaradda waxay ka shaqaysay inay sameyso master plan oo dekadaha Soomaaliyeed ah oo markaas fududeynaya haddii ay jiraan dad nagala shaqeynaya dhinaca dhismooyinka dekadaha in aan u haysano qorshayaashii iyo qaabka aan rabno in loo dhiso. Taas naftirkeedu waxay runtii fududeynaysaa dadaalka mustaqbalka oo lagu horumarinayo dekadaha dalka.
Wasiir, sidaad ula socotidba waxaa jira ololo xoogan ama oo caalamka ka socda oo ku saabsan dekedaha. Waxaana jira dee shirkado ama kambaniyo gaar loo leeyahay oo dowlado waaweyn dhaqaale haysta ay leeyihiin oo doonaya dalalka sub-Sahara ama dalalka dunida saddexaad la yiraahdo dekedahooda in intay la wareegaan, heshiisyo dhaadheer la galaan oo iyaga ay macaashka ugu badan ka sameeyaan, oo buuqyo badan hadeertan ay ka taagan yihiin shirkado badan iyo dowladihii heshiisyada ay la galeen. Annaga dowladda Soomaaliya ahaan sidee ugu baraarugsannahay kacdoonkaasi?
Runtii waa la socotay sanado ka hor in sharikado noocaas oo kale runtii ay soo gaareen wadanka oo dekado qaar ka mid ah ay aada u danaynayeen, laakiin annaga mar walba waxaan ka fiirinaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iideysanayaan ka fiirinaa. Macaashka waa run, Qofku wuxuu la yimid boorso lacaguu la yimid, laakiin annaga maxaan u baahannahay? Annaga waxaan u baahannahay horumarka dekadahaas ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed inay number kow ka yihiin, dadka ka faa'iidaysanaya inay yihiin, horumarka uu sameynayana uu yahay wax dalka faa'iido u keenaya. Marka keliya ma fiirinayno in ay dadna soo approach gareeyeen, keliya ma fiirinayno, waxaan ka fiirinaynaa faa'iidada shacabka Soomaaliyeed ka soo gelaysa iyo horumarka uu ku biirin karo mashruucyadaas noocaasa.
Waa gartay. Dhinaca dekedaha dalka marka laga hadlo, waxaa sheegtay inaad diyaariseen qaababkii ay u ekaan lahaayeen dekedaha Soomaaliya, master plankeeda aad samayseen oo la diyaariyey, haddii la helo dad Soomaaliya ka caawiya. Qorshaha dowladda ee horumarinta dekedaha marka laga tago master plan, intaas uu ka wen yahay. Ilaa hadda maxaa laga qabtay guud ahaan dekedaha Soomaaliya?
Dekadaha Soomaaliya, sida hadda aan kuu sheegay, mashruucyada ku saabsan horumarinta dekadaha waa qorshe u baahan budget aada u weyn. Mar walbana dadka kusoo approach garaynaya waxay ka fiirinayaan waxaad hadda aad sheegayso, markay lacagahaas ay geliyaan maxay ayaga ka helayaan. Annaga marka waxaan inta badan aan ka taxadiraynaa waa laba dhinac oo ah faa'iidada uu noo keenayo marka la sameey lasoo la keeno mashruucya noocaas oo kale iyo shacabka waxay ka faa'iidayaan. Sababta waxyaabahan waxaan u sameynaynaa waxay tahay in shaqo abuur oo ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan, marka labaadna in la hormariyo oo aan markaa noqono dad la jaan qaada adduunka. Dekadaha adduunka marka la fiiriyo waxay ka xisaabtamayaan qaab dhismeedkooda, xilliga ama waqtiga ay dejinayaan qalabka, nooca maraakiibta soo xiranaya, waxyaabahaasoo dhan inaan ka fiirino ayay runtii muhiim tahay.
Ka waran dekeda Muqdisho iyo qaabka hadda ay tahay? Muddadii ugu dambeysay 3da sanad isbeddel xoogan ayaa jira marka laga hadlayo kobaca dhinaca dakhliga ay soo saarta dekeda iyo howlaha ka socda dekeda oo la nidaamiyey. Bal ka waran hanaanka dekeda Muqdisho hadda u shaqeysa?
Dekeda Muqdisho waxaa gacanta ku haysa shirkad walaalaheena Turkiga oo runtii howlo badan ka qabtay, howlahaasoo runtii qaarkood aan dhammaystirnayn. Howluhu ma dhamaystirna sababto dekeda shaqo badan ayay u baahan tahay. Xilliga la dhisay dekadaheena ama dekedeena Muqdisho waad qiyaasi kartaa horumar badan inay u baahnayd. Qashinsaar aan sidaa u badnayn ayaa laga sameeyey oo maraakiibta inay kusoo xirtaan ah. Dhinaca dakhliga runtii waxbaa aada iyo aada iska bedelay, sababtoo ah waxaan soo xiriirinay maraakiib caalami ah oo wadanka kusoo xirta oo badeecadihii wadamada fogfog ka imaanaya inay si waqti gaaban ay kusoo gaaraan dekadaha. Runtii waa horumarka ay samayso. Xiliyada qaarna markaad fiiriso, sida hadda bilaha Ramadaankana soo haya oo kale, ciidaha iyo marka la fiiriyo, dekada Muqdisho waa meesha ugu mashquulka badan marka loo fiiriyo. 3da sano aan joognana runtii waxaan sameynay runtii kobac dhinaca dhaqaalaha marka loo fiiriyo 2017ka heerka ay dekada joogtay iyo maanta meesha ay joogto, runtii waa farqi aada u weyn yaa runtii ka dhexaysa.
Abukate, su-aal dhinaca sharciga ah, shuruucdan ama way iskaabayaan dalka, shuruuc walba dalku leeyahay iyagaa iskaabaya, midba midka kale ayuu kabayaa. Xeerkan ma damaanad qaad ma sameynayaa ama xakameynta dhaqdhaqaaqa maraakiibta doonaya sifa sharci darra inay dalka kusoo galaan?
Haa, waxaa markaan ku leeyahay sharcigan waa sharci la jaan qaadayo nidaamyada adduunka. Waad la socotaa, technologya soo baxa mar walbaba cusub. Technologygaas cusub oo soo baxay wuxuu ka turjumayaa dhibaatooyinka dhacay xilliyadaas ayaa sharciga loo sameeyaa si iyagaas loo xakameeyo. Marka waa jirtaa inuu sharcigan wax badan ka qaban doono. Waxa ugu horreysu ka qabanaya waa markabka xeebteenna soo maraya inuu sharciyeysan yahay, inuu sharciyeysneen. Haddii markabkaas uu yahay markab calanka uu wato aan sharciyeysneen, annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha ugu waaweyn ee adduunka sida International Maritime Organization oo kale, oo adduunkao dhan maraakiibta gooshtay xiriirkoodii, nidaamkoodii la socdaan. Kan xeebaheenna soo maraaya rasmi ahaan iyagina way la socdaan, annagana waa la soconnaa. Haddii uu yahay mid illegal ah, haddii uu yahay mid xeebteenna iska soo galay isagoon sharciyeysneen, nidaamyadaasaa qabanaya. Sharcigaana wuu tilmaamaya, xataa wuxuu tilmaama habkii loo ganaaxi lahaa, habkii fine looga qaadi lahaa ama ganaax looga qaadi lahaa.
Habkii loo qaban lahaa oo loo xakameyn lahaa, habkii loo xayiri lahaa, waxyaalo badan oo maaragtay maraakiibta ku saabsan ayuu sharcigan nidaaminaya.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Waxaad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tabin toosa ka yahay oo aad ka daawan kartaan warbaahin darbeedka kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta ama Warbaahinta Qaranka ay leedahay. Goordha waxaan guda geli doonaa su-aalihiina xaggeena ka imaanaya inaan fursad idin siino si aad wasiirka aad wax uga weydiisaan howlaha aan mawduuca uu ku saabsan aan ka hadlayno, sidoo kalena aada ugu biirisaan talooyinkiina la xiriira taabagelinta ama hortabinta dowladnimada Soomaaliya. Mudan wasiir, 3 sano waxaa xaqiiq ah in isbeddel laga sameeyey dhinac walba. 3 sano kadib dekedaha Soomaaliya xaggee u socdaan? Xaggee rabnaa inaan gaarno?
Ugu horeyn, daraasado badanaan sameynay. Daraasadaha soo ku saabsanaa in aan ogaano nooca dekad Soomaaliya aan uga baahannahay. Dekadaha waaweyn marka laga soo tago, culayska ugu weyn wuxuu ku dhacayaa kaluumaysatada. Markaad fiiriso dekado kaluumaysato, inta badan ama way nagu yaryihiin ama maba haysanaba. Marka runtii tixgelinta ugu horeysa waa inaan gaarno in kaluumaysatadeenna aan laga hormariyo dhinaca dekadahaas kaluumaysatada, sababtoo ah marka aynu rabno inay bulshada ka faa'iidaystaan badaha, waa in ay jiraan facilitieska loo baahan yahay si ay uga faa'iidaystaan. Marka laga tago dekadahan waaweyn oo badeecadaha kasoo dega, haba yaraadeene waa kuwa shaqeeya, laakiin kuwa kaluumaysatada oo bulshadii howlgelin lahaa waxaad moodaa inay aada u gaaban yihiin. Dadaalka ugu weyn aan sameynayna ay tahay inaan gaarsiino heer aan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kaluumaysatada, inay helaan dekado wax ku ool ah oo u fududeyn kara inay kaluumaysigooda ay ka shaqaystaan.
Aada mahadsan tahay, wasiir. Waxaan guda gelaynaa qadadka teleefanada. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Halo.
Waan salaama walaal.
Qadkaas waa ismaqli weyne. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam.
Halo.
Halo.
Waaga daawadayaasha ugu dambeeyey ama dhegeystayaasha ugu dambeeyey waan ismaqli weynay. Wasiir, waxaa jiray dadaalo dowladda ay waday in lagu dhiso dekeda Hobyo iyo dekeda Baraawe. Xaggee marayaan howlahaasi? Baraawe haddaan ku horumarno.
Qorshayaashaasi way jiraan. Sidaad la socotay, waxaa waddanka soo gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wasiirkii dekadaha iyo mas-uuliyiin kale oo arrintaas runtii aada u xoojinayay, maadaama ay mashruuca uu ahaa mashruuc weyn, Baraaw iyo Hobyo la rabay in lagu fuliyo. Diyaar garowgii ayaa lagu jiraa. Qorshihii waxba iskama bedelin oo waxaynu ku jirnaa in aan dhammaystirno daraasaadka looga baahan yahay ee labada dekadood in lagu sameeyo, kadibna la qorsheeyo midka lagu horumari lahaa. Laakiin qorshahaas waa qorshe taagan oo Qatarna ay ka go-an tahay in ay hirgeliso.
Waxaan mar kale ku noqonaynaa qadadka teleefanada haddii ilaa yidhaahdo. Anuu mahad celinaya Injineer Faad Muxiidiin. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waa magacayga waxaa si yirahdaan Yaxya Maxamed Xasan.
Yaxya Maxamed.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Kismaayo. Waxaan salaamayaa wasiiradda dekedaha iyo telefishinka. Waxaan leeyahay wasiiradda aad baa u mahadsantahay hawsha u haysa Soomaaliya. Marka waxaan su-aal weydiinayaa wasiiradda shirkadan dekedda Muqdisho lagu wareejiyey, Albayrak, muddo hale hela eg ayaa qandaraaska la siiyey. Anaga maxaa faa'iida noogu jirto oo Soomaali haddaan ka faa'iideynaa, hadday ahaan lahayd xamaaliga, hadday ahaan lahayd Hoolaha ay danyarta ay ka helayaan. Maxaan aragnay maadaama shirkadahan ajaanibta waddanka lagu wareejinayo, Soomaalida howlo badan ayna ka faa'iideynin haddii ahaan lahayd danyarta. Marka danyarta maxaad ugu tala gasheen oo qandaraasyadahan qaadanaysaan ay ka faa'iidayaan?
Adaa mahadsantahay Yaxye. Wasiirka su-aasha way ka jawaabaysaa haddii ilaa yidhaahdo. Daawadaha kale qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogta?
Walaalow, waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolo.
Intee joogta ah?
Waxaan joogaa degmada Dolo, waxaan joogaa gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Dolo.
Degmada Doolow, gobolka Gedo, Doolow. Soo dhawow, magacaaga iigu celi.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Maxamed.
Maxamuudow, soo dhawow.
Walaalow, horta marka hore TV-ga iyo shaqaalaha dhamaan salaamaya, si qaatan madaxa salaamaya wasaaradda, wasiiradda. Horta aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka iyo sida saliimka ahaa oo ay dadku wax ugu sharaxayso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wasiiradda weydiiyo, waxaan rabaa barnaamijkii dekedaha Soomaaliya, hadda tusaale ahaan Hobyo kale, waxaan ognahay in la dhagax dhigay 2 sano, 3 sano ka hor, welina barnaamijyadeedii waxba ay hadda la taaban karo aan hadda aan shaksiyan aaminsanahay igala muuqan. Waxaan rabaa kolka halkay wax marahayaan inay si ay si faalo fiican ah ay nooga warbixiso wasiiradda.
Aada mahadsan tahay, wayna ka jawaabtay. Mar kalena fursadan kuu siinayna wasiirka ay dul marto qorshaha dekedaha Soomaaliya iyo dhismahooda iyo horumarintooda. Daawadaha kale ama dhegeystaha kale ee qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waxaan joogaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Xamda, London. Soo dhawow, su-aal iyo talo.
Su-aashan weydiinaya waxa weeye, wasiiradda, maxaa uga qorshaysantihiin gobolada Sanaag, like dekeda Laasqoray oo kale?
Su-aasha intaasoo ku koobtay mise wax kale jira?
Maya, maya, intaasa ku koobaya. Anigu maya, waan u hambalyeynaya wasiiradda waxqabadkii qabanaya ama dowladda Soomaaliya federaalka waxay waxqabadkii qabanayaan, maasha Allah. Laakiin waxaan weydiinayaa maxay ugu talagaleen gobolada Sanaag?
Aada umahadsantaha. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala xebeedka Carabaawday ee Laasqoray. Aada umahadsan tahay Xamda. Wasiirkan way ka jawaabi doontaa su-aalahan. Saddex saddex qof ayaan isku raacanay daawadayaal, si aan fursad idiin siino su-aalahan ay u noqdaan su-aal laga jawaabi karo, isu raacaan. Wasiir, kusoo dhawow. Su-aalahiina lasoo weydiiyey uu Yaxya ugu horreeyey oo la xiriirtay dekeda shirkadda maamusha oo qandaraaska dheer la siiyey. Marka laga tago, maxay tahay faa'iidada Soomaaliya ku jirta, gaar ahaan dadka danyarta ah? Doolow Maxamuud oo joogana wuxuuna weydiiyey su-aal aan hore ku weydiiyey oo ku saabsan dekeda Hobyo iyo Baraawe iyo guud ahaan garaacda howlo ka socotay, guud ahaan dekedaha Soomaaliya, kuwa hadda dhismaya iyo kuwa dhisanba horumarintooda. Xamda, Laasqoray magaaladaas magaala xebeed weyna, waxaana jira magaalooyin kale oo gobolka bariga fog ku yaala, hadday Calalo ahaan lahayd, Baargaal ahaan lahayd, meelo badan waxaa jira u baahan iyana fursadahan oo kale in laga hirgeliyo ama loo qorsheeyo. Muxuu yahay qorshaha dowladda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku horeynayaa Yaxye Maxamed oo
Kismaayo joogay.
Kismaayo jooga, uu ka hadlay Albayrak. Marka ugu horeysa, dekeda Muqdisho in Albayrak ay la wareegto, marka ugu horeysa daruufo ayaa keenay. Waan wada ognahay Soomaali haddaan nahay duruufaha markaas aan ku sugnayn. Lagama maarmaanna ay noqotay xukuumadihii naga horreeyey inay go-aan ku gaaraan in ay dekeda ay ka howlgalaan shirkadda Albayrak. Runtii ma abaaldhacayno, wax badan oo runtii faa'iido leh maanta way qabteen, laakiin waa dareemi karaa Soomaaliya oo dhan kuma filna baahida dekeda Muqdisho keliya inay daboosho. Laakiin haddii xaqiiqda aan usoo noqonana, dekeda Muqdisho runtii waa halbowlaha dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqaysa maanta, waa isha ay dakhliga kasoo gala Soomaaliya. Marka aan fiirino, waa dekeda Muqdisho. Marka aan ka hadlayno xamaaliga iyo shaqaalaha adduunka, marka laga hadlayo howlaha dekadaha, inta badan waxaa qabta ma ahan xamaali ma qabto, inta badan waxaa isticmaalaan mashiinaa la isticmaalaa. Laakiin duruufaha annagana haysta darteeda waa fursaddaas waan bixinay oo way ka shaqeeyaan haddaba, xamaali way ka shaqeeyaan, shaqaale kale way ka shaqeeyaan, laakiin Ma ahan mid dabooli karta baahida Soomaaliyeed ee guud ahaan, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa horumarka maanta dekedda Muqdisho ay sameynayso, iyadoo maanta ay noqotay isha dakhliga Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed ay tahay. Taasi waa mid aan runtii aanan ka abaaldhacaynin oo aan uga mahad celinayno walaalaheena Turki howsha wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee walaalahooda ay la wadaan. Haddii aan nool nahayna, runtii muddada ay qaateen waa mid tirsiimo ku xiran oo beritaba ay la wareegi doonaan ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, laakiin waa xilli aan u baahnayn in nala gacan qabto. Maantana runtii howshaasi way socotaa, waana uga mahad celinaynaa walaalaheena Turkiga. Su-aasha labaad waa Maxamuud oo Doolow jooga oo ka hadlay su-aal aan ka jawaabay oo ku saabsan qorshaha Hobyo, oo aan sheegay in qorshahaasi ay tahay mid laga shaqaynayo, ayna naga go-an tahay dowladda iyo walaalaheena Qatar aan ka wada shaqayn doono mustaqbalka dhow iyo Baraawe. Ha, waxaa ku xigtay gabadha la yidhaahdo Xamda oo London joogta oo ka hadashay dekeda Sanaag. Runtii dowladda Soomaaliyeed, dekedaha Soomaaliyeed waa u muhiim meel kasta, gobol kasta ha ku yaallay, waa u muhiim in dekedaha Soomaaliyeed la wada hormariyo. Laakiin sidaan hore u sheegay, marka laga hadlayo dhismayaasha dekedaha, ma ahan wax iska imaado, waa wax u baahan qorshe iyo miisaaniyad runtii ku filan in markaa loo sameeyo. Marka ma ahan mid naga harsan, waa mid mar walba aan ku fikirayno oo la mid ah dekedaha dalka ku yaala qaabka loo horumarin lahaa inay dowladda Soomaaliyeed uga qorshaheeda ay hayso.
Aada mahadsan tahay. Waxaan ku noqonaynaa qadadka teleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Si fiican aan ku maqlaa.
Magacaaga ee halkaad joogto?
Magacayga Bashiir baa la yidhaha, Bashiir Cabdiqaasim, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Soo dhawow.
Su-aalaha caadi ma u qoraysin?
Gudagal, Bashiir. Mida kale, Bashir, waxaan kuu sheegayaa dhalada aad daawanayso aad rabtid inaad kala socoto codkayga ma kuu saamaxay, sababtoo ah sakeeno badan ayaan kala horeynaa. Isku day inaa gacanka aan ka wada hadalno.
Okay, abo, waa mahadsan tahay. Wasiiradda waxaan rabay inaan weydiiyo arrinta oo khuseysa dhanka degedda magaalada Muqdisho, saameynta ay ku leedahay dhanka shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama shaqadii degedda magaalada Muqdisho loo wareejiyey qaab oo tiknolojiyad ah, yacni shaqa la'aanta qaybta ay ku yeelatay shirkadda.
Aada mahadsan tahay. Dekeda Muqdisho qalabka dunida oo dhan oo la wada isticmaalo oo la xiriira dekedaha iyo horumarintooda, wasiirkuna waa way ka jawaabtay. Mase sii hordhacayo, fursad baan markale ku siinayna su-aalaha markaan israacin inay ka jawaabto. Wasiir, su-aashan Bashiir haddaan kusii daro, isaga dhinaca udhigay, nin dhinaca kale aan udhigayaa. Dekeda Muqdisho dib u habeen iyo ballaarin marka lagu sameeyey kadib, maxay ka bedeshay fursadaha shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Sidaan hore u sheegay, baahida dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ma dabooli karto dekeda. Dekeda keliya ma dabooli karto inay dhalinyarada shaqo ay ka helaan. Waxaad og tahay ama aan wada ognahay dowladdii markii aan ahayn in wakaalado badan iyo warshado iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqayn jireen. Dekeda Muqdisho keliya ma dabooli karto baahida jirta runtii. Marka aan ka hadlayay dhinaca teknolojiyadana, waxaan sheegnay dekeda Muqdisho weli inay bixisay fursad ay dad ku shaqaaleyso. Turkida la wareegtay ku shaqeynayso waa dhowr qofood oo runtii technicalka iyo waxaa ka shaqeeya, laakiin inta badan waxa ka shaqeeya waa shaqaalihii, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Laakiin waan dareemi karnaa baahida iyo duruufahana haysta in aysan dabooli karin baahida dhalinyarada Soomaaliyeed dhinaca shaqa la-aanta ka haysa, laakiin waa midaan runtii siinay fursad ah in intii Ilaahay nasiibka u yeeshay inay ka shaqeeyaan.
Sharcigan badaha Soomaaliya marka laga tago, xeerkan oo dhowaan la af soomaaliyeeyey, la turjumay ama la af soomaaliyeeyey, dalka wuxuu leeyahay afar dekedood oo waaweyn uu leeyahay: dekeda Berbera, dekeda Kismaayo Iyo Boosaaso Iyo dekeda Muqdisho, ma damaanad qaadaya in maraakiibta dhammaan dekedaha kusoo xiranaya ay wasaaradda dekedaha iska diiwaangeliyaan, wasaaraddu ay ka warqabto maraakiibta imaanaysa, maadaama dad badan oo badaha la socday sheegaan maadaama aysan jirin ciidan ilaaliya xeebaheena in badaha la wasaqeyn karo, markab walbo biyaheena soo gelaya dekeduu doonaa ka soo galay, iyo sharcigan?
Boosaaso.
Okay, sharcigan sida aan sheegnay ma aha sharci ku kooban dekedan Muqdisho keliya iyo dowladda qaybtan soko ay joogto. Waxa waye sharci waddankoo dhan loo diyaariyey. Sharcigaasna markii aas-aaskiisa ama diyaarintiisaba aan ku jirnay, waxaan u baahinay oo aan uga yeernay gobolladoo idil ee dowlad goboleedyada wasiiradooda iyo shaqaalahooda inay nagala soo qayb galaan aas-aaskii hore ee sharcigan. Waxay nagala soo qayb galeen gogoldhiggii u horreeyey, waxay nagala soo qayb galeen erey bixintii sharcigan markii la bixinayo in iyagii ay joogaan. Waxay nagala soo qayb galeen inay ansixintiisa iyo maamulkiisa iyo meelmarintiisaba nagala qayb geli doonaan. Sharcigaana sida hadda aan sheegnay ma aha sharci dhammaaday, ma aha weli. Sharcigan turjumidii bay ahayd hadda meesha aan soo gaarsiinay. Shaqadiisii way dhiman tahay, processkii uu ku jiraa uu ku gaari lahaa in uu shaqo bilaabo, processkaasoo meelo badan maraayo. Hadda meelihii badan uu maraayo hadda weli ma aanan gaarin oo la igama weydiin su-aal, laakiin intaad i weydiisay haddii aan ka jawaabo, deked walba iyo mataqaanaa gobolladoo idil ayuu qusayaa sharcigan.
Raacso meelahu maraya iyo horumarintiisa.
Haddii taas aan raacsado, xeer markii lasoo saaro, xeerkaas maanta waa la turjumay, turjumidiiyuu maraya. Turjumidda waxaa ku xigta inuu garyaqaanka guud tago oo garyaqaanka guud uu akhriyo, markaa kadib u diyaar gareeyay inuu sharcigaas nidaamkii loogu talagalay uu maray ilaa uu ka gaaro markaas golihii wasiirada. Waxaa kasii sokeeyuu mari doonaa wasaaradda cadaaladda oo sharci walbo ama xeer walbaba markii lasoo saaro processkii uu maraya ay ka mid tahay. Intaasoo dhan sababta loo marsiinaya waxay tahay in ay dowladda ka hoos bixin marnaba qodob ku jira oo markaas qodobkaas la isleeyahay ama waxbuu dhimi karaa ama dhibaatuu keeni karaa. Say taa u dhicin ayuu intaasoo markhaati ah maraya ilaa uu ka tago golaha wasiirada.
Waa mahadsan tahay. Wasiir, dekeda Kismaayo sida aan la soconno waxaa jira maraakiib ciidanka badda Soomaaliya ay lahaayeen ayaa xeebta dekeda ee ku jira in laga saara iyo ballaarin u baahan. Dekeda Boosaasana ee qeybo badan oo kamid a way dugmati oo in la qodo iyo ballaarin ay u baahan tahay. Labadaa dekedood maxay wasaaradda u qorshaysay ama ugu talagashay, inkastoo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay hadda deegaanaas ka dhisan yihiin?
Dekeda Kismaayo waxbaan ka qabanay annagoo oo kaashanayna hay-ada caalami ah. Dekeda Kismaayo waxaa gacan runtii weyn naga siisay Italian Cooperation oo runtii nagala shaqaysay inay kasoo saaraan haraagii markabkaas quusay waqti hore jajabkeedii, oo markaa runtii dekedii ay noqotay meel aan maraakiibta kusoo xiran karin. Howlahaas runtii waa laga qabtay. Wax badanna way dhiman yihiin runtii, laakiin caqabad weynay ahayd in meeshaas ay markab kusoo xirtaan iyadoo ay markaas ay jajabkaasi ama haraagaas markabka meesha ku quusay uu yaallo. Laakiin tallaabashada aan tallaabsanayn waa tallaabo yaryar, sababtoo ah tallaabo kastaad u qaado wuxuu u baahan yahay qorshe iyo wixii lagu qaban lahaa. Waxaan rajeynayaa in waktiga dhow meelaha kalena aan gaari doono, laakiin waa qorshe noo degsan oo mar walba aan ka warhayno sidaan u horumarin lahayn.
Tan Boosaaso iyada ka waran?
Tan Boosaaso sidoo kale waa tallaabooyinka aan qorshayaasheedii aan ku jirno oo runtii wasiirka xataa aan ka wada hadalnay.
Aada waa mahadsantahay wasiir. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaalayaal, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Faadima la dhahaa, Ingiriiska joogaa.
Faaduma, halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Walaal, magaca iyo meesha joogta igu celi.
Ingiriiska joogaa, magacayga Faadimo wey.
Faaduma Ingiriiska joogto. Faaduma, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Su-aashaa qabo Waxay tahay oo rabaa inaan weydiiyo madaxda meesha joogto mas-uulka ka aafadaha Soomaaliya. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay shaqada ay noo hayaana khayr Allah ka siiyo iyo ajri iyo xasanaad. Waxaa rabaa inaan weydiiyo dekadaha Soomaaliya oo dhan may haystaanoo hadda kulley amar way u haystaan, laakiin mas-uul ma ka yihiin? Because waxaa aragnaa mar kasta idaacadaha iyo meel kasta waxaa ka aragnaa dad kale oo gobollo Soomaaliya ka mid ah oo dowladdu aysan u saxiixin shaqooyin ka qabsanaya, ama dad ajanabiya gobollo la saxiixanaya. Haddayse awooddaas lahaynse maxaase uga qorshaysan? Midda kale oo advice ah usin lahaa, kulley way og yihiin, sorry inaa intee ka hadla maahana, waa waxay og yihiin oo ayaga iga cilmi badan. Sidee waxaa dhihi lahaa sida loo xakamayn karo dadkaas without shuruudda kusoo galahaya, amase ii sheeg ayagoo dowladda soo marin gobollada dadka ah ama degmooyinka la saxiixanaya without, maxaa la yidhaha, permission, inay, maxaa la yidhaahdaa, dowlad ahaan ula dhiilgareeyaan oo dowladda intay la dhiilgarayso inaysan la saxiixan karin, maxaa la yidhaahdaa, ama aysan kusoo xadgudbi karin oo sharci baa qabanaya wadan wadan kusoo xadgudbay badiisa amase hawadiisa. Kulley wayna ogyihiin, ayagaa cilmi u leh. Aada iyo aad baana umahadsantihin.
Mahadsan tahay. Daawadaha ama dhegeystaha kale qad ku jira, halo. Waan soo noqon doonaa daawadayaasha kale. Wasiir, su-aashan waxaan lagu markii dambe Faaduma waxay tiri talo, laakiin su-aalay ka dhigtay oo ku saabsan hay-adaha ama dowladaha kale ee doonaya inay dekedaha Soomaaliya fursada ka helaan oo dowlad goboleedyada heshiisyada la gelayaan. Maxaad kaga qorshaysan ama aad kala socotaan arrintaas? Mise awoodaan? Su-aasheedii labaad oo ahayd maamulka dekedaha dalka oo dhan.
Marka ugu horeysa, Faadimo waa uga mahad celinaya talada wanaagsan na siisay. Faadumo su-aasheeda dhinacyo badan mu taabanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan xuso dowladda Soomaaliyeed waxay soo dhaweysay ama ay soo dhaweyneysaa mar walba cid kasta oo ka gacan qabanaysa ama maal gashanaysa mashruucyada Soomaaliya ka soconaysa, iyadoo u mareysa nidaamka dawliga ah oo markaa u fasaxaya in hawshaas la qabto. Marka hay-ad walba oo waddanka soo gaara wuxuu maraa nidaam ay ka warhayaan oo dawli ah oo ay ku fushadaan hawsha ay markaa u socdaan inay qabsadaan. Laakiin marka ugu horeysa, marka markabka uu kusoo xadgudbo biyaha Soomaaliya, annaga nidaam ahaan waxaa nagaga aadan inaan leenahay xeerarkii ama shuruucdii marka wax looga qaban lahaa markuu xadgudubkaas sameeyo. Wasaaradda marka waxay ku dadaaleysaa, ama hadeertaan baan u fadhinaa ama mawduucan aan ka hadlayna ay koobaysaa, sidii loo heli lahaa xeerar ama shuruuc xakameynaya dhibaatooyinkaas oo kale marka ay dhacaan, tallaabooyinka markaa nala gudboonaan qaadi lahayn ayaan runtii aan dadaalkeedii ku jirnaa.
Aada mahadsantahay, wasiir. Markaan usoo noqono howlqabadka wasaaradda, usoo noqono shuruucda laga tago, wasaaradda wasaaradda aada u ballaaran, ahmiyadna ula dalkeena iyo dal walba oo doonayo inuu kobac dhaqaale iyo isku filnaansho uu sameeyo. Muxuu yahay qorshaha horumarineed ee wasaaradda marka shuruucda laga tago?
Wasaaradda runtii qaybo badanay ka koobnayd xilligii dowladda. Marka la fiiriyo, waxaa jiray wakaaladii howlaha maraakiibta, wakaaladii dekedaha oo dhammaantooda hadda aan shaqaynin, laakiin wasaaradda ay ku tala jirto inay dib usoo nooleyso, gaar ahaan wakaaladii dekedaha oo kale waa midda runtii hadda inoogu culus oon dadaalkeeda ku jirno inaan dib usoo nooleyno, sababta ah wakaaladaasi waxay fududeyn doontaa isku xirka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda oo si ay u ogaato baahida markaa ka jirta. Baahidana waa caqabadaha hadda aynu ka hadlayno oo dhinacii lagu horumarin lahaa dekedaha. Wakaaladaasi runtii wasaaradda waxay dadaal badan ay ugu jirtaa inay soo nooleyso, oo haddaba runtii qorshayaashoodii aan gacanta ku hayno. Waxaa kaloo jira musawacinta ama taawarada kontaroola dekedaha. Wasaaradda waxay hadda ka shaqeyneysaa inay soo nooleyso musawaca Farta Sheekh oo.
Oo runtii musawac taariikhi ah Soomaaliya o dhan laga yaqaanay, gaar ahaan Muqdisho, oo muujinayay markabka markuu soo galo biyaha Muqdisho, oo runtii nalkaasi uu ahaa tilmaan weyn ee qaabka ugu soo xiran lahaa dekadda, oo wasaaraddu hadda ay ka shaqeynayso, gacantan ay ku hayso, qeybna ka ahaa howlihii barnaamijka tubaha wasaaradda kaga aadanayd. Sidoo kale tayeynta shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya waxay isugu jiraan kuwo hore iyo kuwo hadda runtii soo bartay culuntii badda, laakiin u baahan in la siiyo refreshment ku aadan howlaha ay qabanayaan. Runtii wasaaradda waa howlaha ay runtii ay xoogga aada u saareyso, iyo isku xirka wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo xaruntii dhexe wasaaradda. Intaas marka la helo, waxay runtii bilow wanaagsan ay u noqon doonaan in howlaha ay qabanayso ay hore u socdaan.
Aada mahadsantahay, wasiir. Qofka ugu dambeeyey ayaan fursad siinayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ee barnaamijka la socday. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Salabaan Maxamed Karkarinaye. Waxaan joogaa cariga Ingiriiska, magaalada London.
Soo dhawo, Maxamed Salaamaano.
Waxaan dhammaan waan salaamayaa, jimco wanaagsan. Waxaan weydiin lahaa wasiiradda dekedaha ay ka hadlayso, hadda wax qorsha ma jiraan dekedaha qeybta kalluumaysitiga? Waayo iminka waxaan arkaa un kuwii maraakiibta in laga hadlayo, wax qorsho ma leeyihiin? Dekeda waxaa jira had iyo jeer oo kalluumaysiga oo keliya loogu talagalay, waxaa jira qeybo kale oo dooyaha idyara ee raaxada loogu talagalay. Dalku waan fahmi karaa inaan xilli adag lagu jiro oo dhaqaalo badan loo baahan yahay, laakiin bal arrintaasaan jeclaa lahaa, wax qorsho ah ma jiraan arrintaasi?
Su-aashaas ayaa su-aalaha ugu dambeeya dadweynaha ka imaanaya, wasiir.
Maxamed Salemaan uu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa su-aalaha aan ka jawaabay inay ka mid ahayd in Soomaaliya guud ahaan runtii dhibaato weyn ay ka jirto dhinaca dekedaha kalluumeysiga. Qorshayaashaasna runtii way nala yaalaan, hadduu Rabbi idmo inaan ka howlgalno. Waana runtii ka mahad celinaya runtii ka warqabkaas in ay ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u maleynayaa xilligii dowladda ilaa iyo hadda dekedaha noo dhisnaa waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo badeecadaha iyo waxaa ku saabsan, laakiin ma jirin wax dalxiise iyo kalluumeysi iyo waxyaaba noocaas ma jirin. Laakiin dadaalka wuu yahay inaan ka howlgalno howlahaas, insha Allah.
Aada mahadsan tahay, wasiir Maxamed, adigana aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiinii barnaamijka ee daawashadii iyo dhegeysashada aad dhegeysateen ee aad kala socoteen. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan uga hadalnay shuruucda iyo horumarinta dekedaha dalka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa oo nagala qaybgalayay Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb galay Abukaate Daahir Xasan Cabdi oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda dekedaha. Intaa barnaamijka mid ka xiga aynu dib u kulmi doono, dhammaanteena isku duwan waxaa idin leenahay dalka horumarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.